الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Darsigeena caawa waxaan ka bilaabanayaa suurat alxujuraat bilowgeeda. Suurat alxujuraat waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra. Aayadaheedu waa 18 aayadood. Darsiga qur-aanka waxay ka tahay suuradda 49aad. Suuraddan Alxujuraat waxaa loogu magac daray waa kelmadda ku soo arooreyso gudaheeda, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, oo qolalka ah. Culamada qeyb ka mida suuraddan waxay dhahaan waa suurat alakhlaaq, suuradda akhlaaqda, maxaa yeelay akhlaaq badan iyo dhaqan badan oo wanaagsan oo ummadda laga rabo ayay ka hadlaysaa suuraddani. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaahu, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, alla hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in allaha alle samiicun, kii maqlid badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: dadka muuminiintahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina, hadal iyo ficil waxba ha kala hormarina, ee waxaa sugtaan amarkooda suga, waxay idin fareenna la imaada, waxay idinka reebeenna ka reebtooma. Xali arrinkan wuxuu dhacayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid niman wafdi ah. Nimankaa markay u yimaadeen ayaa saxaabiga Abubakar iyo saxaabiga Cumar yaa waxay isku khilaafeen ninka madax looga dhigayo. Midna wuxuu soo jeediyey nin la yidhaahdo Alaqrac ibnu Xaasib ibnu Xaabis, Alaqrac ibnu Xaabis. Midna wuxuu soo jeediyey Alqacqaac ibnu Macbad. Mid baa marka wuxuu dhahay Aqrac aan ka dhigno, kii kalaa maya, wuxuu dhahay maya, aan ka dhigno Qacqaac. Hadalkii bay marka xoogaa bay isla dabamareen. Arrinkaa marka la leeyahay ha kala hormarina waxaa weeyaan, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka war suga, waxay iyagu sameeyaan qaata. Aayaddu marka si guud waxay ka hadlaysaa caam weeyaane in qofka muuminka ah uu Ilaahay ka dambeeyo subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba, wax alla waxay faraan inuu la yimaado, waxay ka reebeenna uu ka dheeraado, uusan isagu dhinac ordin kana horumarin. Wey waxaad samaynaysa waa inuu yahay wax Ilaahay subxana wa tacaala ku faray, wuxuu kaa reebayna waa inaad ka fogaataa, macnaa wax jeebkaaga ah waa inaadan la imaanin. Wey Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina hadal iyo ficil midnaba, bayna yaday Illaahi, alla hortiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa hortiisa. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in allaha alla samiicun, kii maqlid badan wey waxaad ku hadlaysaan, caliimun, kii ogaal badan waxa aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa korkiisa, walaa tajharuu lahu, hana kula jahrina nebiga, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum, koruqaadidda qaarkiin, libacdin, qaarka kale ee kor ugu qaadayaan oo kale, an taxbada, lianlaa taxbada, inaysan burburin awgeed, acmaalukum, camalladiinu, wa antum, idinkoo, laa tashcuruuna, aan dareensanayn. Ina aladiina, kuwa, yaquduuna, hoos u dhigaya ee gaabinaya, aswaatahum, codadkooda, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii wey, imtaxana Allaahu, alla uu saafi yeelay, quluubahum, qalbiyadooda uu saafi yeelay, litaqwa, alla ka cabsi u saafi yeelay. Lahum, waxaa u sugan, makfiratun, dembi dhaafid, iyo wa ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn oo jannada ah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: dadka muuminiintahu, codkiina kor ha u qaadina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa la joogtaan, codkiina kor ha ugu qaadina oo dhaqdhawaaq iyo qaylaha la imaanin.
Markaad nebiga la hadlaysaan calayhi salaatu wasalaamna, codkiina hoos u dhiga oo kor ha ugu yeerina, sidaa idinku isugu yeertaan oo kale. Manaa markuu qofku qof kale u yeerayo sida caadiga ah, halkaa adoo jooga usoo dhawaaqaysaa, war hebelow baad leedahay. Marka laba arrinba lama ogola. Waa midda koowaadee nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo dhawaaqo, dhawaaq sare in loo soo dhawaaqo lama ogola. Waa midda labaadee qaabka la isugu dhawaaqo oo qofka magaciisa in loogu yeero lama ogola. Marka rasuulka markaa u yeeraysaan, yaa rasuul Allah, yaa nebiyallah, eryada noocaasa isticmaalow ee ha dhihina yaa Muxamed iyo wixii la mida ha u isticmaalin. Arrinkaa marka maxaa laydinku diidayaa? Waxaa laydinku diidayaa sidaysa camalkiina u baabi'in, camalkiina suusa u burburin daraaddeed wey. Maxaa yeelay haddaad nebiga codkiina kor ugu qaadaan, waxaa suurtagala camalkiinu inuu baaba'o idinkoo markaasi aan dareensanayn. Waxaa marka si gaara loo ammaanay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay la joogaan codkooda hoos u dhigaa. Markaas Alla wuxuu leeyahy kuwa codkooda hoos u dhigaya markay rasuulka la joogaan, kuwaas waa kuwa Alla uu saafi yeelay qalbiyadooda, taqwadana loo saafi yeelay, waxayna leeyihiin ajir aada u weyn, dembi dhaafid bay leeyihiin iyo ajir weyn. Si guud marka ayadda waxay ka hadlaysaa nidaamka aadaabta ee dadka markaasi ee ixtiraamka mudan loo ixtiraamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada marka la joogeen baa la farayay. Amaa hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan nooleyn, manaa axaadiistiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee masaajidkiisa iyo marka la joogo yaa la rabaa in lagu ixtiraamo. Waxaa soo gelaya marka qof kasta oo bulshadu ixtiraamayso, markaa dadka ixtiraamka mudan baa iyagana waxaa la rabaa saasoo kale in loo ixtiraamo, hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu qof caalima yahay iyo wixii la mid a, dadkaa marka in la ixtiraamo. Midda labaad, islaamku wuxuu kaloo nafarayaaba codka inaan kor loo qaadin. Qofku markuu hadlayo codkaaga inaadan kor u qaadin, oo aayado kaloo Alla kaga hadlaya subxaana wa tacaala dadka markii uu qofku codkiisa kor u qaado waxaa lagu miisaaliyey sida dameerka oo kale, codkii dameerka oo kale wey ayuu noqonaya. Innaga badanaa bulsho ahaana waa bulsho waxaynu badanaa codkeena kor u qadqaado wey oo aada u qaylisa. Qayladaa marka wax islaamku uu ogol yahay ama raalli ka yahayna maaha, aadaabta islaamkana maaha. Qofku waxaa rabaa codkiisa inuu hoos u dhigo, qofka alla hadlaysa keliya maqashi. Hadday tahay meeshu meel ixtiraam mudan sida masaajidana, codkaaga yaan la maqlin, Ilaahay keliya caabud subxaana wa tacaala. Xali aayadda markay soo degtay ayaa saxaabi saxaabada ka mid a ayaa waxaa la gurigiisii buu laasimay. Thaabit ibnu Qays baa la ohan jiray saxaabigaa. Marka saxaabada codka dhadheer buu ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi qofka loo jeeda waa aniga, waana ii dhammaatay, camalkayga waa baaba'ay, ehlu naar baan ahay. Guriguu iska laasimay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu waayey saxaabigii. Markaasu war ninkii Thaabit ahaa maxaa ku dhacay? Dee rasuulka Ilaahayow, ninkii arrinkaasaa ku dhacay, arrinkaasuu la murugaysan yahay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war u yeera, arrinku saas ma aha, wuxuuna ka mid yahay min ahli iljanna ayuu ka mid yahay, ha loo yeera ninkaas. Macnaha waxay kaloo ka qaadanaynaa arrinkaasi, qofka muslimkaa markay diintu, qur-aankii xadiisku markay hadlayaan, inaad kow iska soo qaadda adiga, qofka lala hadlayo waa adiga, inaada adigu dhinaca wanaagsan keliya ismarinin ee dhinaca ciqaabta markaad maqlaysidna aata wallahi ciqaabta qofka loola danlaya waa aniga. Haddaada marka ana ka soo laabanin, waa inay digniin kuu noqotaa oo aad ka soo laabataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintahu, laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiina markaa hadlaysaan, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa korkiisa, walaa tajharuu lahu, hanana kula jahrina oo ha ugu dhawaaqina nebiga, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum, qaarkiin koruqaadidiisa oo kale, libacdin, qaar kale ay ugu kor qaadayaan markay u yeerayaan, an taxbata, lianlaa taxbata, inaysan burin awgeed, acmaalukum, camaladiinu. Ama waxaa loo soo qadari karaa makhaafata an taxbata, idinkoo ka cabsoonaya inay baaba'do, acmaalukum, camaladiinu, wa antum la tashcuruun, idinkoon dareensanayn arrinkaa. Ina aladiina kuwa yaquduuna, hoos u dhigaya, aswaatahum, codadkooda, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa markay la joogaan, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey imtaxana Allahu, Allah uu saafi yeelay, quluubuhum, qalbiyadooda, litaqwa, alla ka cabsi baa loo saafi yeelay. Lahum waxay u sugan makfiratun, dembi dhaafid, wa ajrun, iyo abaal, cadiimun, oo weyn oo jannada ah. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ina aladiina kuwa Yunaaduunaka, kaaga dhawaaqaya oo kaaga yeeraya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, akharuhum, kuwa badankood, laa yacqiluuna, wax ma garanayaan. Walow annahum, haddii iyagu, sabaruu, ay dul qaadan lahaayeen oo ay sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad uga soo baxdid, lakaana khayran lahum, taasaa u khayr badnaan lahayd. Wallahu allana gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Aayadda waxay ka hadlaysay niman wafdi ah oo reer Bani Tamiim la odhan jiray oo reer baadiye ahaa yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markay magaaladii Madiine soo galeen ayay dadkii weydiiyeen, iyagoo markaas dhahaya: "Rasuulkii aaway?" Markaasaa waxaa la dhahay: "Rasuulkii gurigiisii buu aaday." Way soo baxeen. Xilligu marka waa xilli qayluusho, xilliga qayluulka duhurka la joogo wey. Xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo marka gurigiisa iskaga nasanaya bay waxay sameeyeen, intay guriga gadaashiisa istaageen bay u dhawaaqayaan, iyagoo weliba dhahaya: "Yaa Muxamed." Weliba laftigaasay isticmaalayaan bal: "Yaa Muxamed, ukhruj ilayna, Muxamedow, Muxamedow, noo soo bax," saasay leeyihin. Ilaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdadii ay ka toosiyeen qayladii ay dhawaaqayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u soo baxay. Waxay marka ka lahaayeen, nebigu qof dulqaad badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu u dulqaatay, wuuna u soo baxay. Arrinkii marka ay rabeenna wuu ka ajiibay. Arrinkii marka noocaas aha baa laga hadlayaa. Allah marka wuxuu leeyay: in aladiina, kuwa, yunaaduunaka, kaaga dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati, guryaha gadaashooda, akharuhum, kuwa badankood, laa yacqiluuna, wax ma garanaya. Hadday wax garan lahaayeen waxa maysan sameeyeen. Walow annahum, haddii iyagu, sabaruu, ay sabri lahaayeen oo ay sugi lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad uga soo baxdid oo iska kaa sugi laha inta adigu u imaanaysid, lakaana, arrinkaas sugitaanka ah baa khayran lahum, u khayr badnaan lahaa. Wallaahu allana gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, in jaa'akum, hadduu idiin yimaado, faasiqun, qof faasiqa, binaba'in, warna idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubiya oo caddaysta, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aydan u asiibin, qowman, dad, bijahaalatin, jaahilnimo idinkoo ku sugan, oo fatusbixuu, aada noqotaan, calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiina, kuwii ka shallaaya. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna inuu ahaaday, rasuula Allaahi, rasuulkii Alle. Low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa, low yutiicukum, hadduu idinka adeeco, fii kaiirin, in badanoo, min alamri, arrinka ah, lacanidtum, waa dembaabi lahaydeen oo dhibaata idin soo gaari lahayd. Walaakina Allaha, Alle baa xababa, jeclaysiiyey, ilaykum, xaggiinna, aliimaana, iimaanka, wazayanahu, waxaana uu ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna, wa karaha, Alla waxaa uu necbaysiiyey ama wuxuu idiin nacay, ilaykum, xaggiinna, alkufra, gaalnimadii, iyo walfusuuqa, faasiqnimadii, iyo walcisyaana, iyo dembiyadii. Ulaa'ika, kuwa noocaasa tilmaamaha leh, hum, iyaga unba, alraashiduuna, kuwa hanuunsan ah. Fadlan, waa dheeraad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday arrinkaasi, iyo wa nicmatan, iyo nicmayn. Wallaahu allana caliimun, kii ogaal badan oo cilmi badan wey, xakiimun, oo falsan wax alla wuxuu samaynayo. Aayadda marka yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, waxaa la sabab nuzuul bay lahaydo nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Cuqba baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diray. Wuxuuna u diray niman qabiil la odhan jiray reer Bani Mustaliq. Reer Bani Mustaliq markuu u diray oo niman islaamay ahaa, ayuu nebigu wuxuu ku dhahay: "Zakadii ka soo qaad." Ninkii waxaa li waa baxay, nimankii ayuu u tegey. Nimankii markuu u tegey ayuu xali uu ka cabsooday. Markay kor iska arkeen oo nimankii qaabilay ayaa wuxuu iswaradha nimankan waagii waxaa la jaahiliga yaa waxaa u dhaxaysay labada qabiil, qabiilku isagoo ka soo jeedo iyo qabiilkaas yaa waxoogaa yar baa u dhexeeyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Armay nimankan ku dilaan." Wuu soo laabtay, wuu iska soo laabtay. Markuu soo laabtay, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, nimankii sakadii waa diideen, anigana waa sigtay inay i dilaan baan ka baqay, way ku sigeen." Arrinkaa markuu u sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaariyey. Ciidankii waxaa la iyagoo marka diyaarsan oo laakiin weli aan bixin, yaa nimankii oo ordayaa yimid. Markaas rasuulka Ilaahay oo ninkii hebel ahaa baan aragnay, annagoo markaa diyaar garoobayna oo usoo soconnana ninkii waa weynayba, meel alla meel u ka baxay. Kadibna waxaase marka maxaa dhacayoo war ninkii maxaa ku dhacayoo saasaan kuugu nimid oo kuu soo aadnay. Marka arrinkaas saxaabigaas sameeyey ee khaladka ahaa ee markaasi beenta ahaa ayay aayaddu ka hadlaysaa. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa si guud, haddiiba qof saxaabi ah uu ka dhici kara khalad intaa leeg, maxay kula tahay qof kaloo hadda joogana maqaamku doonay ha lahaado? Marna marka ha dhihin qofkani waa qof aan ku kalsoonay, waxba ha dhihin. Waxaa badanaa fiirisaa miisaanka hadalka uu kuu sheegay. Daa'iman waxaa la sameeyaa qofku warka uu kuu sheego waa la maqlaa. Haddaadan haynin markaa wax caddayn u noqon karaa, hadalkaa faraha ka qaad. Qofkaa maqaamku doonay ha lahaado, laakiin hadda iska badaa qof maqaam fiican leh oo dadku ku kalsoonaan karaan iska badaayo. Hadda waxaa badatay qof aad og tahay inuu been sheegayo oon weligiiba been lagu yaqaanay, iyo dadku war ka dhagaysanayaan, warkiibay sii kala qaadayaan, way sii kala gudbinayaan. Hadda waxyaalaha badanaa baraha bulshada hadda ka socda, dadka ka macaasha isku dirka iyo xanta dadka, yaa waxaad maqlaysaa midba war sheegaya, warkii horaa laga kala qaadanaya, waxaasaa soo socda, dhibkaasaa dhacaya laleeyahay. Adiga marka qaadanaya dembiilaad, maxaa yeelay qof beenlow ah rumaysatay. Aamanuu, dadka muuminiintow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun, qof faasiqa oo beenlow ah, binaba'in, warna idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubiye. Badanaa weliba badanaa waxay dhacdaa hadduu qofku xan kuu keeno, ku yidhaha qofkii hebel ahaa maanta saa iyo saa buu ku dhahay, waa inaad ogaataa kow waa faasiq. Maxaa inuu faasiq yahay waxaa kaloo tusinaya waa isku dire, isku dira wey, namiim wey. Maadaama namaam uu yahay dadka isku diraya, waxaa kugu dhacay waa inaad ogaato qofkan faasiq wey, warkiisa ha qaadan. Warkaa uu kuu soo sheegay waxba yuusan kaa bedelin. Alla marka wuxuu leey fatabayanuu, iska hubiya, an tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aydaan u asiibin u waxyeelaynin, qowman dad, bijahaalatin, garasho la'aan, idinkoo xaaladooda aan ka warqabin, waxa inay sameeyeen aan ogeyn, baa laga yaabaa inaad dhibaato gaarsiisaan. Hadda badanaa way iska dhacdaa, dad baa qofka waa war laga sheegaya, warkiima laga sheegay, qofkii warkii baa lagu xukumaya, in waxaa loo dhibaateeyaa suurtagala. Oo kadibna maxaa dhacay? Fatusbixuu, aada noqotaan, calaa maa facaltum, wixii aad samayseen oo gefka ahaa, naadimiina, kuwii ka shallaaya. Hadhow markaad ogaataan inuu meeshii si khalada wax u dhaceen, waa ka shallaynaysaa. Shallaytadaa marka si aydan ugu dhicinba, markan horeba iska ilaaliya. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, dhexdiina inuu yahay rasuul Allahi, rasuulka Alle. Horta waa inaad ogaataan rasuulka Ilaahay baa idinla jooga. Rasuulka Ilaahay maadaamuu idinla joogo, waa inaad fahantaan waxyi baa u imaanaya, waxyigii Ilaahay baa u imaanaya. Waxa marka aad samaynaysaan ee khaldan iyo warka beenteed u sheegtaan haddaad isku daydaan, waa inaad fahamtaan Ilaahay baa u sheegay. Kadibna waa ceeboobaysaan. Marka is ilaaliyaa la leeyahay. Low yutiicukum, hadduu idinku adeeci lahaa, fii kaiirin, in badanoo, min alamri, tala ah, waxyaalo badanoo ula timaadaan oo u sheegtaan, hadduu isla markiiba qaadan lahaa, lacanidtum, waa dembaabi lahaydeen, mashaqo iyo dhibaato iyo halaag baad la kulmi lahaydeen. Walaakin Allaha, alle baa xababa, wuxuu jeclaysiiyey, ilaykum, xaggiinna, aliimaana, iimaanka. Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Wazayanahu, iimaankii waxa uu ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Ilaahay baa qalbiyadiinna iimaanka u qurxiyey. Waa fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala uu saxaabada siiyey, inuu iimaankana jeclaysiiyey, qalbigoodana ku qurxiyey. Wa karaha, alla waxa uu nacsiiyey, ilaykum, xaggiinna, alkufra, gaalnimadii. Gaalnimadiina waa idin nacsiiyey. Waalfusuuqa, faasiqnimadii. Faasiqnimadu wax kastoo waddada Ilaahay looga leexanayo. Walcisyaana, iyo dembiyadii, dembiyada dhammaantood baa soo gelaya. Qayb baa marka sii kala waaweyn oo kabaa'ir ah, kuwana gaalnimay keenaya. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, alraashiduuna, kuwa hanuunsan.
Kuwa tilmaamaha la siiyey oo qalbigooda iimaanka la jeclaysiiyey oo gaalnimada la nacsiiyey, dembiyadu kuwa toosan wey. Fadlan waa dheeraad iyo nicmo, fadlan dheeraad wey oo min Allaahi, alle xaggiisa ka aha. Arrinkaa laydiin sameeyey waa fadli Ilaah iyo wa nicmatan iyo nicmayn laydiin nicmaynayo oo alle xaggiisa ka timi. Wallahu allana caliimun kii ogaal badan oo cilmi badan wey, xakiimun oo xikmad badan wax alla wuxuu samaynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.